Dowladda Mareykanka ayaa shaacisay inay xanibaad dhanka socdaalka saari doonto qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliya iyo shaqsiyaad kale oo ku lug lahaa qalqalgelinta hanaanka doorashada Soomaaliya. Waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa ku dhawaaqday inay fulinayso xayiraad safar ah oo dhinaca dalkugalka ah oo Washington ay kusoo rogtay madaxda iyo weliba siyaasiyiinta Soomaaliya oo loo haysto dib u dhaca doorashada. Hadda waxaan kusoo rognay xanibaado fiisa ah iyada oo la raacayo siyaasadda ka dhankaa tiro kamid ah mas-uuliyiinta Soomaalida iyo shaqsiyaad kale si kor loogu qaado isla xisaabtanka falkooda is-hor istaaga ah, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Arrintan ayay Mareykanka ku sheegeen inay qeyb ka tahay isla xisaabtanka falalka is-hor istaaga dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Dhowaan ayay sheegeen inay soo saari doonaan liiska madaxda cunaqabateynta la saarayo. Sidoo kalena waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa taageertay go-aankii ugu dambeeyay ee Golaha Wadatashiga Qaran ay ku kordhiyeen in waqtiga doorashada lagu soo gabagabeeyey, waxa ayna ku baaqday in xilligaasi aysan dhaafi karin doorashada Soomaaliya.